Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka toosinta Wadani, gudoomiye ku-xigeenka toosinta garabka, akhyaarta kale ee halkan fadhidee labada dhinac, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaa fadhiya guddida wadahadalka ee garabka toosinta Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha garabka toosinta Axmed Muumin Seed iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka toosinta ee Wadani Xildhibaan Faarax Dheere, xubnaha maxaanku dhahday garabkaas wadahadalka u qaabilsan iyo xubnaha dhinacan ka soo jeeda ee xisbiga maxaanku dhahday Kulmiye. Waxaan ku furaynaa munaasibadan oo ay goobjoog ka yihiin madaxda labada dhinac. Waxaan marka ugu horeeya kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Faarax Dheere, ahna guddoomiye ku-xigeen ka labaad ee xisbiga Wadani, ahna iminka garabka toosinta guddoomiye ku-xigeenka ka ah. Faarax, kusoo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xisbiga Kulmiye oo aanu maanta halkan nagu soo dhoweeyey oo ay noo furantay wadahadal rasmi ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanuna soo dhoweynaynaa, waanuna wada hadlaynaa, si mugle iyo miisaan laanu wada hadlaynaa. Waxaanuna aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee maxay tahay guddoomiyuhu iyo xisbigiisu iyo dhammaanba xisbiga, madaxda xisbigu ay halkan noogu soo dhoweeyeen wadahadalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantay noo furantay, wixii aanu ku heshiin doonona dee maxay tahay way soo bixi doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intaasuma.
Sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddida labada dhinac iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaguna goobjoog ah. Runtii farxad bay noo tahay ina maanta si rasmiya oo halkan wadahadallo uga furmaan. Waanu ku faraxsannahay runtii inuu guddoomiyuhuna ka soo qayb galo. Miisaanka wadahadalka bay sii xoojinaysaa. Garabka anu aan guddoomiyaha ahay oo ugu horeeyay oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad Faarax iyo xubnaha halkaa fadhiya, xogayayaasha oo runtii aan u igmay inay noqdaan garabka wadahadalka u qaabilsan garabkan guddoomiyaha ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye. Si rasmi ayay wadahadalku hadda u bilaabmi doonaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono. De waa la wada hadlaya, wixii ka soo baxaa wadahadalkaana koley saxaafaduna goojoob bay ka noqon doontaa. Waana nii soo gudbin doonaa, waana laynigu yeeri doonaa. Laakiin maanta si wadahadalku si rasmi ah ayuu halkan Mansoor Hotel uga furmay. Waanan rajaynaynaa insha Allah in wax fiican ka soo bixi doonaan oo qarankeena Somaliland u dan haddii Ilaah idhaa. Aad iyo aad baad mahadsan.